Baarak Allahu fiikum, jazaak Allahu khayr sheekhana. Su-aasha xigta ee saddexaad waxay tahay, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Waxaan ahay arday barta qaabka loogu shaqaysto suuqa loo yaqaano afka qalaad foreign exchange online, oo micnaheedu yahay buu yidhi sarifka lacagaha qalaad ee lagu kala bedesho online-ka ama systemkan iyo internetka. Tusaale ahaan, sida aad ugu shaqaysanayso, waxay akoon baad furanaysaa buu yidhi, bangiyada ka mid aad ka furanaysaa, kadibna lacagta ayaad ku shubaysaa oo $50 baad malaha ku shubtay, for example. Kadib waxaad fiirinaysaa lacagaha adduunka. Waxaad ku jirtaa waxa la yidhaahdo foreign exchange online. Lacagahaasaad fiirinaysaa, hadba lacagta qaalisan ee markaas suuqa ugu saraysaad iibsanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad iibsato lacagta yen la yidhaahdo oo Jabaanka uu leeyahay oo kale inay ugu sarreyso. Kadib waxaad ku bedelaysaa lacag kaloo haddana inay ugu sarreyso aad aragtay online-ka, aad isla sekinada ama daqiiqadaha, lacagta euroga iyadaad ku bedelanaysaa, waad iibsan. Haddana waxaad arkaysaa inuu dollarkii sarreeyo, waad iibsan. Waxaad arkaysaa inuu sarreeyo hadba lacagta sarreeyo, riyaalka inuu sarreeyo, waad iibsan. Maantoo dhan waxaad iibsanaysaa lacaga hawada ah, online ah, oo ah wax cash oo aadan taabanaynin una jirin. Ka ganacsiga ama ka beec mushtarka lacagaha noocaas oo kale ah, faa'iidooyinka laga helo ama sidoodaba maxay yihiin oo sharcigu uu ka qabaa lacag aadan arkayn oo maantoo dhan hawada aad ka iibsanayso?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Su-aashaasi dhowrkii sane u dambeysay way soo noqnoqonaysa, dhallinyaro badan oo muslimiinana ku daatay, niman xataa shaqo la-aan ahaabaa shaqo ka helay, xogo meel lagu dhaqan yahay wey. Mar haddii ay saa tahay, dadkii horta galay intaysan gelinba inay xukumkeeda ogaadaan bay ahayd. Horaan baynu ka soo hadalnay. Inta aniga ogaalkayga ah, baadhitaan kooban oon ku sameeyey, waxaan ku qoonsadoo diineed ma arag. Waxaan ku qoonsadoo diineed ma arag. Waxa hadda lagu jiro waa sarif hawadaa iyo nadkaa ah. Mar haddii lacaga laysku sarrifahayana, waxaa laysku ogaa waa in la helo taqaabud fi lmajlis oo markaaba wixii la kala qaato. Labada shay hadday isku mid yihiin, isla eg yihiin, hadday kala duwan yihiinna la kala badsan karo. Soo sidaa ma ahayn? Inteeda kaloo dhan markaan baadhay aniga aqoontayda gaaban, wax dhib ah kuma arag. Oo markaad adugu haddan netka wax ka iibsanayso eed khadkaa wax ku iibinayso, saadaad u taabatid oo ugu dhufato okayba, sarifkii otomaatiga kuu soo fulaya shaashadaada, akoonkaa kuu furaabayna kugu dhacaysa. Marka taqaabud xukmi ah ayaa la odhan karaa. Ninkii aad ka bedelatay eed ka gadatay beeci kama noqon karo, adna kama noqon kartid. Aad taabataba wixii aad dalbatay ee yan ahaa ama euro ahaa ama dollar ah baa screenka kuu soo fuulay. Shilinkii adugu aad bedesheed dirtayna nin kale u dhacahaya halka adoon ka dhaqaaqin sikin xataa ma aha, waa farta aad sii taabanaysaba si otomaatig u kala wareegaya. Adoo calculator taabtay markaasaa u taabto xisaabta miiska soo fuuli mayso, sida oo kale wey. Jeegii la qorayey ee laga tasdiiqiyey bangiga ee bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen wuxuu ka dhigan yahay taqaabud buu ka dhigan yahay, kana ka daqiiqsan kana degdeg badan. In taqaabud xukmi ah laga dhiga midkaa oo la yidhaahda labada nin ee qaabka wax ku kala sarriftay khadkaas iyo online-ka wax ku kala sarriftay way kala qibdoodeen xukman, waa arrin aniga aada iila quman weey. Culamo badanna oo mucaasirina way marayaan. Ishkaalka keliya wuxuu ku jira xoogu dhib ruuxu kala kulmayaa hadhow markuu doono lacagta inuu caddaysto. Central bank iyo bangiyada waaweyn haddee dadkan yararka localka lama xisaab uma tegi karaan, jeeblayaha yararka uma tagaan. Niman waaweyn oo brokera ayaa meelaha fadhiya, kuwaasaa khidmo kaasii qaadan oo bangigii kaaga soo caddayn intii yaraydee kuu soo dhacday. Dhibka haddii laga badbaado, taana haddii khayaanadu asagu sameynma in ujra lagu siiyo hawshaa uu qabanayo way bannaan tahay. Dhibka u badnaa ee ahaa ee ribada laga baqaayay oo cadamu taqaabud fi majlis meeshaa kuma jiro, waa laga badbaaday. Lacaguhu hadday kala duwan yihiinna waaba la kala badin karaa, fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaana yadan biyadin. Labadaa maxduura oogu darayd oo ribada ay ka imanaysay, hadda intaan ka warqaba hawshaas sarifka online-ka wuu ka badbaadaya.
Aafadaa kale ku saabsan qaabka lacagta loo soo caddaysan lahaa iyo xisaabaheedana marka la dabagalo, qolyaha brokerka waa niman khayaano badan oo dhib badan. Ninka laakiin xarayfa soo jeeda wax yaroo khidmo iska siin weyn usoo caddaynayaan, culaysna taas ma laho. Waa ujro ama waa wakiil, wax kaloo uu ku taray ma jiraan. Camalka uu qabtay waraaqaha lagu qorayaba xogow baa lagaga qaadaay. Hadduu han kuu soo caddeeyo, kuu soo dhameeyo, xogow shaahi la siinayo, laftirkiisu dhib ma laha. Laakiin labadii qodobee riba looga baqaayay intaan ka warqaba ma laha. Khulaasadu waxaa weeye waa hawl bannaan ilaa amar dambe, waa laga shaqaysan karaa.
Jazaak Allahu khayran.
Ila waxbaa isbedeli kara, soo ma? Khayr insha Allah.
Jabsada.
Khayr wey. Sheekh Axmed wuxuu leeyahay howlahaasaa ku fiican baan u malayni. Sheekh Axmed wuxuu leeyahay mararka qaarkood hackers baa dhaco oo nimanka dee jabsadaa meel walba u dhaca ayaa wixii aada wareejinayso o dhan beed kala waday la kacahay. Taa haddee Sheekh Axmed waa hanti un lagaa dhacay, ribo shuqulku ma laha. Soo sidaa ma aha? Akoonnaha waaweyn ee bangiyada aad ku leedihiin baaba la jabsadaa, soo ma? Kaararkiinaaba intii la foojigariyeeyo oo godkii la geliyaa lasoo daadsadaa wixii ku jiray. Kuwa aad jeeb ku wadaabaa lagaa dhici. Dukaamihii aad xala ka tagteen nabadda qaybaa caloosha laga dulay oo la dhacaaya, dab baa la qabatay. Aafada dunida ka dhacday hantida lagu dhacun bay ka mid tahay. Laakiin su-aasha ku saabsan riba ma ku jirtaa, riba kuma arag, wallahu aclam.